Nabadda iyo naxariista iyo dhammaantiinba korkiina aato meel kastoo aad joogtaanba. Intiina halkan igala socoto, waxaan leeyahay waqtigaad ku jirtaan ha idin noqdo waqti wanaagsan oo aad u bogeysaan. Waa muuqaal kale iyo kulan kale aynu halkan ku kulmayno. Aan leeyahay kusoo dhowaada. Qaybteenna waxaan ku eegi doonaa odhaah qadiima oo maahmaah iyo odhaah labadaba lagu tilmaamo oo abwaan ka tegay, oo ah ta la yidhaahdo "Wixii qoran baa quruuma hadhee, muxuu hadal qaayaley." Wixii aad qoraal ku dhigto, aad qoraal kaga tagto ayaa, oo macnaheedu yahay aad buug ku dhigto, ayaa qiimo leh oo raagay, muxuu hadal qaayaley. Ma isweydiisay TikTokta aad ku jirto ee aad had iyo goraale hadallada, muuqaalada aad ku soo gurayso, sida anigoo kale, inkastoonay badnayn, waxay faa'iido u yeelan karaan dadka? Mise isweydiisay haddii maanta lagaa xidho TikTokta, kaydkaagu halkuu yaallo? Wax ma kaydsatay? Haddaba su-aasha jawaabteeda waynu garan karnaayo, waa maya, oo abwaan horaa yidhi "Wixii qoran ayaa quruuma hadhee, muxuu hadal qaylay." Waxaan usoo qaadanayaa haddaba, waxaan jeclaystay bal inaan idinku dhiirigeliyo inaad u kacdaan dhinaca akhriska bugaagta kala duwan ee hadba aad kaga bogan kartaan sheekooyinka, qisooyinka iyo dhacdooyinka aad is leedahay aad bay u xiise leeyihiin. Waxaa jira dad fara badan intay bugaag soo akhriyaan haddana sheekada Soomaali u bedela, kaga sheekeeya meelaha qisooyin iyo qaar kaloo ay dhagahaba ka maqleen. Haddaba caawa ama goortan ama xilligan aad daawanayso waxaan ku tusayaa buuggan la yidhaahdo 100 Sheeko iyo Sheeko. Waxaa qoray suxufiga ama wariyaha roogcadaga ee Maxamed Xasan Cali oo ku magac dheer Weji. Waa sheekooyinu soo tabin jiray oo aad u qosol badnaa, oo in badan oo ka mid ah laga yaabo inaad ku daawateen YouTube-kood kusoo ceshataan, oo qoraal lagu dhigay oo kuu saamaxaya inta aad meel aad keligaya fadhiisato, waa haddaad akhriska isku fiican tihiine, aad koob shaaha ama koob koofiya ama buna ama qashara ama waxaad jecesha inaad cabto, aad meel la fadhiisato oo aad akhriyayso buuggaasi 100 Sheeko iyo Sheeko. Waa sheekooyin gaagaaban oo uu soo ururiyey qoraagu, tabiyaha sheekooyinka cajiibka ah ee Maxamed Xasan Cali Weji, oo uu ku soo ururiyey sheekooyin qaarkood inooga sheekeeyey. Saas awgeed, anigoon xaysiis dheeraada buugga iga hayn oo buuggan lacag ka soo bixiyey kana soo iibiyey Sahan Books oo ku yaala Hargeysa dhowaan oo aan ka imi, waxaa fiican in aad isku daydaan inaad wax akhridaan ood akhriska badisaan. Bugaagta noocan oo kale waxaad ku baran kartaa, haddii aanad af Soomaaliga aad u aqoonin, qisooyinka, sheekooyinka gaagaaban inaad akhriskooga barato. Buuggan marka hore aanu hadiid baan u keenay, waa buug aad u cajiiba. Iminkana waan sii yar akhriyey, inkastoo rajaynaya qofkii aan hadiyadda u waday inaanu ogeyn, waayo buugga koobigiisa ayay ii suurta gashay inaan gacanta kusoo dhigo oon soo iibiyo. Buuggan waa buug aad u qiimo badan iyo bugaag fara badan oo af Soomaaliga aad ka baran karto haddii aad akhriska isku kadeedan tihiin. Waan arkay dadka soo qoraya ra'yada, aragtiyaha, qoraalka isku dayaya af Soomaaliga markay qorayaan si cajiiba ayay qaarkood u qorayaan, qaarna waxaad soconaysaa goormaa farta la geliyey. Hadda waa maan caytamin, la socda, waa af Soomaaligii lagu hadli jiray. Goormaa farta la geliyey wax weeyaan goormaa af Soomaaliga qoraalkiisa la baray. Waatay haddaba sheekooyinka aan aada ugu bogay halkan ku jiray xagga qosolka eed keligaa qoslaysa waxaa ka mid a sheekada ah "Way ku soo heshay". Gabadhii baanay doonay soo heshay, laakiin haddana ninkaasi isticmaalaysa muuqiisa. Miyay ka heshay? Miyay u bogtay? Ninkaa si sahlanna way u soo heshay, meelle way geysay. Kii ay u geysana waxa uu sheegay markii isweydiiyey waxa dhacay in la soo helay. Sheekadaasi waa sheeko ka mida sheekooyinka buuggan ku duugan qoraalkiisu, "Way ku soo heshay". Ma jecli inaan sheekada idiin wada akhriyo buugga, waayo macna ma samaynayo. Inaad buugga gacanta ku dhigtaan baan ka jeclahay oo dalbataan. Buuggan waa buug runtii qosol iyo maad iyo farxad iyo maxaan ku rahday in maskaxdaadu ay waxyaabaha qaarkood ay ka shaqaysiiso Ku baraya weeyaan. Waana buugu ku farayaraystay sheekooyinkiisii aynu dhegeysan jirnay maqal ahaan Radio Hargeysa iyo dhinaca muuqaaladaba uu soo tabin jiray ee weriyahan caanka ah ee weyn allaaweyne ee rugcadaaga waa Maxamed Xasan Cali Weji, oon ixtiraam badanna u hayo, runtiina ah nin aan aad u dhegeysto mar kastoo marka muuqaalkiisa iyo meeluu ka hadlayaba. Haddaba haddaad i afgaranayso afkan ku hadlayo, bulshada Soomaalida guud ahaanba Geeska Afrika iyo kuwa qurbaha ku suganba waxay u baahan yihiin inay dib usoo yar noqdaan oo ay yareeyaan muuqaalada iyo hadalkan faraha badan ee bulshadu ay isla qaylinayso. Waxaa lagu dawaqay TikTok oo ah like-ga saar, maxay like saar, share saar, maxay saar, other saar, screenka garaac ya waxyaabahaas oo dhan. Qofka biniaadanka waxa u dhaantay isagoo meel la fadhiista kitaab iyo buug iyo qoraal uu akhriyo oo si weyn uga bogto. La soco, wixii qoran baa quruuma hadhee, muxuu hadal qaayaley? Qadar intaad indhaha isku qabato, waxaad is weydiisaa waxaad TikTokta soo gelisay oo dhan ee hadaleed hadlayso, nuxur waxa sameeyey, waxa bulshadu ka faa'iiday, iyo sidoo kalena waxa dhigaal noqon kara ee buug loo gudbin karayo. Waxaan maalayaa bulshada Soomaalidu guud ahaanteedba waxa weeye bulshooyinka weligoodba isku tabiya hadal wax, laakiin qoraalku aada ugu liito. Haddaba haddaad idnus leedahay qoraalka isdaba qabo, ama haddii aadnad helin fursad buug aad ku akhrido af Soomaaliyeed qurbaha joogto, buuggan dalbo. Buuggan aad buu kaaga qoslinayaa adiga iyo qofkii kuu dhowba markaa sheekooyinkiisa si fiican aad u akhrido, si xigmadaysanna aad u fahanto. Waa xikaayaadka ya waxaa la dhahdaa sheekooyinka iyo xikaayaadka iyo qisooyin ayaa buuggan ku duugan. Marka qisada markaad akhrido ayaad fahmaysaa adood waxyaaba eegeysa. Marka baryahan waxaa nagu batay hadalka tororogta ka kacayda, ree hebeleyda, balaayeyda, qabyaaladda. Waxaa inta laga mashquulo, waxaad isku daydaan in aad naftiina la shuuridaan oo aad buug kula shuuridaan. Buuggaas buu ka mid yahay. Way badan yihiin buugagtu, laakiin buuggani waa buugagtii ugu dambeeyey ugu koobnaa dhinaca qosolka iyo madadaaladana xambaarsan weeyaan, ee qisooyinkana xambaarsan. La soco buuggaas aad leeyahay. Meel aad igu daawanaysaan baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin inaad waqtiga ay siisaan. Waxaad leeyahay isma dhaafno. La soco, wixii qoran baa quruma hadhee, muxuu hadal qaayo leeyahay?
Wixii qoran baa quruma hadhee, muxuu hadal qaayo leeyahay?
Waa mahadsantihiin. Nabaday, nabaday, aad ba mahadsantihiin.